Kulanti wacan daawadayaal, xaaladda Bariga Dhexe sidii aynu moodaynay may noqon, xaaladuna waxay noqotay mid dabcan sidii hore kasii daran. Haddaba daawadayaal, airportka Kuwait ayaa haatan waxaa lala eegto dabcan diyaarad, taasoo ah kuwaan duuliyaha lahayn oo Iiraan laga soo diray. Sidoo kale daawadayaal, meeshii ahayd Abu Dhabi garoonkeedii duqeyn baa ku socota. Sidoo kalena meelo kala duwan oo bartilmaameed u ah Iiraaniyiinta ayaa iyadana la duqeeyey, taasoo ay dadka xitaa qaar ay leeyihiin maanta waxay Dubay ay ku afurtay dabcan gantaalada laga soo ridayo Iiraan. Daawadayaal, sidoo kale marinka weyn ee dabcan isku xiriiriya ama sidoo kale sida weyn dabcan daawadayaal, aniga dhanaaba kala maqmaqanba, bakti baan ahay wallahi of. Kulanti wacan daawadayaal, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Kuwait waa lagu kala dareeray, airportkeediina dabcan waxaa lala egtay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Iiraan laga soo tuuray. Sidoo kale daawadayaal, meeshii ahayd Imaaraadka, khaasatan Abu Dhabi, dabcan xaalad cakiran baa ka taagan kadib markii dhowr bartilmaameed lala beegsaday dabcan gantaalada laga soo ridayo dhinacayo Iiraan. Iyo sidoo kale waxa ay wararku nagu soo gaarayaan inay duqeynu ku socoto airportka xitaa dabcan Imaaraadka, taasoo loo badinayo dabcan inay Iiraaniyiintu bartilmaameysanayaan ama ay baacsanayaan dabcan Maraykanka iyo sidoo kale xubno waaweyn oo ka tirsan saraakiisha dalka Maraykanka oo iyagu la sheegayo inay meeshaas kulamo ay ku leeyihiin. Sidoo kale daawadayaal, hadda war soona soo gaaray wuxuu tilmaamayaa in dabcan ay xirtay meesha laleeyahay Iiraan ay xirtay dabcan marinka loo yaqaano Strait of Hormuz. Hormuz daawadayaal si toosa loo xiray, waana arrinta in badan xitaa ay heer galbeedku ka qaylinayeen, ay dhahayeen Iiraan yaan aynu ku taabanin, haddii ay meesha xirto adduunyadu xaal kale ayay gelaysaa. Daawadayaal, meeshan aa arkaysaan dalal fara badan oo Carbeed baa wadaaga, waana meesha shidaalka ugu badan adduunka 80% daawadayaal u maro weeyaan, sidoo kale ganacsiyada kala duwan ee adduunyada u kala gooshaya. Haddaba daawadayaal, halka nala joog, mar kastana na soo booqo si aad u heshid xogagii u dambeeyey, xogtii u dambeysay dagaaladan Bariga Dhexe ilaa iyo tan iyo maanta ka aloosan aad u hesho. Daawada, hadday tahay markii kugu horreysa, fadlan hubi inaad noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay muuqaalkeena, adiga oo muuqaalkana sii share garanaysu dad fara badan u gaaro. Daawadayaal, dagaalkii maanta dhacay Iiraan guul wadayn ayay ka sheeganaysaa. Kow daawadayaal, Iiraan waxa ay duqaysay Kuwait, waxay duqaysay dabcan meesha la leeyahay Imaaraadka, waxay duqaysay qayb ka mid a Sacuudiga, waxay duqaysay Baxrayn. Haddaba daawadayaal, Baxrayn baa waxaa la tilmaamay inuu khasaaraha ugu badan uu dabcan ka soo gaaray ciidamada Maraykanka. Daawadayaal, saa la socotaanba, istaraatiijiyadda dadka ku takhasusay waxay tilmaamaan marka dhibaato ay dhacdo inta badan ilaa inta xal ama laga helayo cadaymo rasmi ah inta badan lama faahfaahiyo. Saas daraaddeed daawadayaal, way adagtahay haatan in ciidamada Maraykanka ku dhintay iyo waxyaalaha soo gaaray casualtyga iyo waxaasoo dhan in haatan la daabaco oo la caddeeyo. Laakiin daawadayaal, telefishinka weyn ee Aljazeera khubaro fara badan oo meelo kala duwan joogta uu waraystay waxay tilmaameen khubaradaasi in ciidamada ilaa haatan la hubo inay Maraykanka dhinteen inay ilaa 300 oo ciidan gaarayaan. Daawadayaal, waxaa xasuus mudan in ay Baxrayn ku sugan yihiin 900,000, halka ay Qatar ku sugan yihiin 10,000, meesha ay Kuwait kaga sugan yihiinna 12,000 oo dabcan ciidamada Maraykanka. Haddaba daawadayaal, bartilmaameedyadan Bariga Dhexe maanta gelgelay ayaa waxa ay kor u qaaday dabcan awooddii guud ee Iiraaniyiinta, taas oo ka dhigtay mid aan haatan la iska caabin karin. Daawadayaal, hilmaame hadal kuma jirta. Waxyaalaha kale muhiimka waxa weeyaan iyadana waxaa socota duqeymaha isku dhafan ee ay samaynayaan ciidamada Maraykanka iyo weliba Israa'iiliyiintu ee ay ka geysanayaan magaalooyin kala duwan, iyagoo markaa bartilmaameedsanaya bartilmaameedyo gaara dabcan oo markaa la doonayo in lagu wiiqo awoodda Iiraan. Bartilmaameedyada daawadayaal waxaa kow ka ah meelaha missiles ama ballistic missileska lagu sameeyo ama gantaalada ridada dhaare, kuwa ridada gaaban, isla mar ahaantana laga soo tuuro, iyo sidoo kale meelaha sida weyn lagu farsameeyo hubabka kala duwan iyo droonka ay qayb ay ka tahay. Haddaba daawadayaal, khasaare fara badan baa iyada lafteeda waxay ka jiraan dhinkaas iyo Iiraan, laakiin weli lama caddayn karo daawadayaal. Sidoo kale waxaa la rajaynayaa mar dhow daawadayaal Inuu dadka la hadlo Ayatullah Cali Khamenei dabcan, oo la doonayo inuu isagana uu qarankiisa iyo adduunyada dhanba uu la hadlo kadib dagaal haatan saynu ognahayba. Dagaalkani wuxuu socdaa 12 saacadood ayuu, daawadayaal, socdaa dagaalkani. Ilaa haddana khasaare rasmiya lama oga. Daawadayaal, saa la socotaan, Qatar waxay sheegtay inay ka hortagtay dabcan gantaaladii laga soo tuurayay Iiraan, laakiin dayax ama dayax gamceedka, satellite-ka, sawiro laga qaaday dabcan waxay tilmaamayaan ama ay caddaynayaan in guud ahaan dabcan saldhigyada uu Maraykanku leeyahay dalka Qatar ay qayb ka mid ah ay si weyn u burburtay, daawadayaal. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa ilaa haatan gantaalo noocyadooda aan hore loo arag ay Iiraaniyiintu ku duqeynayaan oo dabcan ay saa ugu sii siqaya oo sida roobka dabcan, daawadayaal, u dul hoganaya magaalada Xayfa ee xeebta iyo sidoo kale Tel Aviv, oo aad muuqaalada ka dheehan kartaan dabcan, daawadayaal. Roobka sida roobka ayay ugu daadanayaan dabcan Xayfa iyo sidoo kale Tel Aviv, iyagoo bartilmaameedyo fara badan, daawadayaal, la burburiyey, isla mar ahaantaana xitaa iska dhaafee dhufaysyadii dhulka hoostiisa xitaa ay gantaaladaasi galeen. Daawadayaal, waxaa jira sawiro fara badan iyo sidoo kale muuqaalo fara badan oo aanan halkan yani kula wadaagi karin, laakiin waxyaalo fara badan oo laga argagaxo ayaa, daawadayaal, ilaa haatan laga soo warinaya Israa'iil gudaheeda. Sidoo kale, daawadayaal, waxaa gantaal aan caadi ahayn lala beegsaday xarunta Mossad dabcan, oo iyadana xarun aad u weyn oo ay leeyihiin ciidamada sirdoonka ee dalka ama dowladda Israel, kuwaasoo dabcan loo isticmaalo sidii ay u curyaamin lahayd dhammaan guud ahaan adduunka iyo gobolka intaba. Haddaba, daawadayaal, waxaa lala eegtay oo la caddeeyey haatan in lala eegtay gantaal aan caadi ahayn, kaasoo si weyn dabcan u burburiyey dhismayaasha iyo sidoo kale dhammaan agabkii iyo qalabkii intelligenciga ama sirdoon ay isticmaalayeen. Daawadayaal, khasaare fara badan ayaa Israa'iil dhexdeeda laga soo sheegayaa. Sidoo kale, daawadayaal, saan hore inuu sheegnay, waxaa Iiraan ay ciidamada Maraykanka markay ka geysteen duqeyn ay ku dileen 61 ayay tiradu sii socotaa arday oo gabdho u badan oo iskuul dhiganaya dabcan. Taas ayaana ah horta khasaaraha ugu weyn ee ilaa haatan ay warbixinada adduunka iyo meel kasta la marinayo. Daawadayaal, saa la socotaan, waxaa nagu maqaalaa in xitaa ninka la yidhahdo Netanyahu uu cararay oo u cararay dhankaas iyo Greega iyo jasiirado meelahaas ku yaalla guryo ku leeyahay, si uu markaa dabcan ugu dhuunto, maadaama Iiraan, daawadayaal, ay ballan ku qaaday inay haatan weerarkooda sidii hore uu ka duwan yahay, islamar ahaantana ay doonayso inay wax badan ku goosato. Daawadayaal, saa la socotaan, waxaa wada hadlay Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha Maraykanka, iyagoo arrintan ka wada hadlay. Laakiin, daawadayaal, saa la socotaanba, madaxweynaha Maraykanka markuu hawl sameeyo ama uu fasaxo howlgal, inta badan waxaa caada u ah sideedaba saa ku taqaanaan inuu hadlo. Laakiin haatan waxaa la yidhi war saxaafadeed uu u ballansanaa wuu joojiyey. Sababta u joojiyena wax kale maaha, dagaalkan say ka moodayeen buu noqon waayey, xaaladii baa ku cakiran. Waxaana hadda wararku inugu soo gaarayaan, daawadayaal, in dalal fara badan oo dabcan ka mid a dalalka Carabta inay haatan warqado iyo iimaylo ay u direen dabcan White Houseka ama Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga taliyo, iyagoo sheegaya in dagaalkan la joojiyo maadaama iyagu ay halis ku jiraan. Daawadayaal, waxaa la arkayay dukaamada Abu Dhabi, Qatar iyo sidoo kale Kuwait iyo Baxrain oo supermarketyadii cuntadii laga dhameeyey, maadaama xaaladdu ay adag tahay. Iiraaniyiintuna waxay ballan ku qaadeen tan iyo inta ay Maraykanka xuduudi, yani saldhigyadiisa ay baabi'inayaan oo Middle Eastiga uu ka tegayo, in aanay dagaalkan joojin doonin. Daawadayaal, xaaladahaasaa u dambeeyey. Wixii kale ee kusoo kordha halkan ayaad kala socon doontaan. Fadlan daawada, hadday tahay markii kugu horreysay, subscribe garay YouTube channelkeena, noo like garay, muuqaalkana sii share garay, si aad mar kasta xoogahan arrintan ku saabsan aad u heshid. Anoo sidaa halkan idinka soo jeediya, tan intaynu tabinteena tooska ku kulmi doono mar dhow, waxayna kaga tegaynaa baadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.